Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi heersare uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay dalka Norway. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta biyogelinta iyo kaydinta biyaha Jubba ee magaalada Kismaayo. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay raaligelin ka bixiyeen xadgudubyo loo geystay wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a qof nafti hura ah ayaa waxa uu isku qarxiyey goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Afghanistan, halkaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 36, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo kasoo gaareen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta biyogelinta iyo kaydinta biyaha Jubba ee magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ay wehelinayeen xubnaha labada gole ee Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarunta biyogelinta iyo kaydinta biyaha Jubba ee magaalada Kismaayo, oo ah shirkad ku howlan wax ka qabashada dhinaca biyaha ee magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Saleebaan Cabdishakuur Aadan oo ka mid ah asaasayaasha xarunta biyaha iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf, waxaana hadalka sii raacsaday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland Shukri Weyrax Kaariye, waxaana ay sheegeen.
Awalan, Ilaahay baan mahadinaynaa, Ilaahay maanta noo suurtageliyey in la dhagax dhigo shirkaddii biyaha Jubba Water Supply oo runtii muddo dhowr sano ah broseskeedu socday. 2013-kii baan mashruuca bilownay hindisihiisa. Broses badan baanu gallay. Markii hore kolley waxaanu raadinay sidii biyo lagu raadin lahaa. Webigaanu tagnay, webiga waanu ka soo wuu nagu yar naga taf dheeraaday. Waxaanu aragnay markaa tabarta inayn markaa webiga iyo hawsha ka jirta aan loo barbardhigi karin. Kabacdi waxaanu samaysanay inaanu biyo bayroola dhulka ka raadino. Barnaamijkii maanta wuxuu marayaa in la dhagax dhigo haantii la dhigi lahaa meeshii haantii biyaha magaalada waraabin lahayd. Broseskiisii kalena waa dhammaystirayay. Waxaanu rajaynaynaa biidmillahi jabbaar sanadkan gudihiisa, siiba wakhtiyada soo socda, inay magaaladu biyaha cabto.
Waxaan saaka ku faraxsannahay marka inay biyahani dee annagu weli magac baanu ka haynaa, waana u dhagax dhignay, tayadooda iyo tabartooda weli maogin intay noqon doonto, waa arki doona insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa baahida magaalada ka jirta inay buuxiso, inay buuxiyaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, soo dhowaada.
Ka shaqaynaya nolosha bini'aadamku, nooluhu wixii uu ugu baahida badnaa oo ah biyaha, inaan maanta dhagax dhigayno oo ay noqon doonto insha Allahu. Ilaahay sidaan ka baryayno ugana barannay inay biyo dadkan caafimaad u keena ee aan cudur u keenin, Ilaahay aanu ka rajaynayno insha Allah, ayna noqoto shaqa abuur iyo nolol hor leh oo ku soo korortay runtii magaaladan Kismaayo.
Wasiirka macdanta iyo biyaha Jubbaland Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay helidda biyo tayaysan.
Wasaaradda maanta biyaha tamarta siyaasaddeeda waxaa ka mid ah inay biyo keento, oo runtii dadkaas ganacsatada ah ee howsha sii waday ee runtii barnaamij weyn oo ballaaran oo maxay ahayd oo ayaguna anfacaya dadkana anfacaya. Waxaa laga rabaa dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda barnaamijka u xilsaaran, cid kasta oo sida la sheegay cid ay u xirmaysan tahay malaan barnaamijkan biyaha, cid kasta oo wax ka qabanayso oo barnaamijkan iyo barnaamijyada kale oo asaasiga bini'aadanku ah waan soo dhaweynaynaa. Sida la sheegay, shirkadaha wada barnaamijkan waxaa muhiim ah inay ka qaybgeliyaan dadka dhan oo jooga deegaankaas si ay u wada shaqeeyaan waxna u wada qabsadaan barnaamijka loo yaqaano sheerka. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysa system loo yaqaano Triple P, public private partnership, oo ay ku wada shaqeyn doonaan dowladda iyo dadka ganacsada shirkadaha barnaamijka wado.
Gabagabadii ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sidaadan, isagoona sheegay in biyuhu ay ka mid yihiin horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Nasiib bay noo tahay in meeshan quruxda badan oo aan u doorannay garaafitiga dhulka dartiis in loo isticmaalo biyaha oo laga dhiso haantii biyaha magaalada lagu sabalegareyn lahaa, iyo aaggan oo ah aag deegaanka ku habboon.
Laakiin saad la socotaan loo degila'aa biyo la'aan. Markaad halkan joogto baddii waad ka sarraysaa, magaaladii Kismaayo oo hore waa kaa hoosaysaa. Marka xagga saxada iyo xagga deegaankaba aaggan elaboorkay u dhexeeya magaalada Kismaayo waa aag ku habboon deegaanka. Hase yeeshee caqabadihii ka jiray waxay ahaayeenoo loo degila'aa biyo la'aanta. Marka shirkadda biyaha Jubba dadaal dheer gashay, deegaanada ay sahmisay. Beri dhaweyt waxaana soo booqday shirkad Talyaani oo biyaha ka shaqayso. Waxay wateen maam 54-tii in la sahmiyey meesha ugu habboonoo Kismaayo biyaha ay ka heli karto. Waxay ku tilmaameen aaggan Yaaq Bishaaro, Qodqod, la helay aagga hadda shirkadda biyaha Jubba ay wakhti dheer gelisay, xaqiijisayna in biyo laga heli karo. Marka sidaas ayay dowladda Jubbaland ugu dooratay inay halkan ka dhisto halkii santarka ahaa oo biyaha laga qaybin lahaa oo haanta laga samayn lahaa, si magaaladan ay u fido oo deegaankan quruxda badan dadku soo degaan, biyana u helaan, magaaladii horena biyaha loo gaarsiiyo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa waxay duqeyn ay ka geysteen gobolka Gedo. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa la sheegay in howlgalle ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo kadib markii weeraro duqeyn dhanka cirka ah ay ka fuliyeen deegaan hoostaga deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradahooda ay ka qayb qaateen howlgal ay sheegeen in lagu baacsanayo mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan hoostaga deegaanka Ceelcadde oo gobolka Gedo ka tirsan. Laakiin dadka deegaanka waxay warbaahinta u sheegayaan in dad rayid ay waxyeelle ay ka soo gaartay duqeynta diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka fuliyeen deegaano gobolka Gedo ka tirsan. Ilaa iyo 3 ruux ayaa lagu waramayaa in dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen kadib markii duqeyntaas ay ka dhacday deegaanka Cali Cadde oo deegaanka Ceelcadde hoostaga kana tirsan gobolka Gedo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha dowladda Kenya waxay warbaahinta u sheegeen inay socdaan baaritaano ku aadan eedeymaha la jeedinayo ee ah in dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen weerarkaasi ka dhacay deegaanka Ceelcadde. Waxaana dadka deegaanka dhankooda ay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ciidanka Kenya ay ka fulinayeen gobolka Gedo ee waxyeello ka soo gaaraysay dad shacab oo xoolo dhaqata iyo beeraley u badan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ayaa hay-adda IMC ka mamnuucday inay shaqaalo ka qaadato maamul goboleedka Hirshabelle, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa soo saartay wareegto mamnuucaysa in hay-adda IMC ay qaadato shaqaale. Hay-adda IMC ayaa gacanta ku haysa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa waxa uu sheegay in hay-adda IMC ay hareer martay nidaamka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee shaqa lagu qaato. Waxa uu sheegay in hay-adda IMC aysan soo ogeysiin imtixaan ay qabanayso islamarkaana shaqaale ay ku qaadanayso.
Marka waxa weye, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Maalmahan waxaa laysla dhexmaraya magaalada, maxaa la yidhaahdaa, isbarbaryaac ayaa ka socdo. Isbarbaryaacaas oo ah in ay qaado rabto hay-addan IMC Jowhar shaqaale oo markaasi aan loo soo marin sharciga shaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxaa yeelay, waqti hore ayaa waxaa dhici jirtay in dowlad goboleed aysan jirin oo cid waliba oo cidda ay doonayso ama shakhsiyaadka ay rabto ay meesha keysi jirtay. Hadda waxaa timid dowlad goboleed Hirshabelle, wasaarad ayaa ku magacaaban, wax shuruuc ah ama sharci ah oo loola soo socodsiiyey ma jirto. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gaar ahaan reer dowlad goboleedka Hirshabelle, in ay ka warqabaan in ay wasaaraddu aysan ogeyn imtixaankaas la sheegay in la qaadayo, lagana qaadayo qaar ka mid ah, maxaa la yiraahdaa, dadka soo codsaday oo banaanyaha aan ka maqalnay ee la leeyahay, maxaa la dhahaa, dad qaar ayaa laga qaadaya imtixaankaasi.
Dhinaca kale, Axmed Cabdulaahi Bashiir, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba hay-adda IMC laga mamnuucay in ay qabato imtixaan shaqaale ay ku qaadanayso.
Waxay ka mid tahay in lagu xadgudbay sharciyada shaqaaleynta iyo shaqaalaha, sababtoo ah cid waliba ee shaqaynaysa ama loo shaqaynaya waxay leedahay xuquuq. Xuquuqda shaqaalahana waxa u taagan waa wasaaradda ayaa u taagan, oo mar waliba loo baahan yahay inay u doodo xuquuqda shaqaalaha iyo weliba loo shaqeeyahaba. Saa darteed, maadaama aysan ka warhaynin, waxaan halkan ku caddaynayaa, maxaa la yidhaahdaa, in ay wasaaradda imtixaankaasi gebi ahaanba ay joojisay, ayadoo ka soo saartay warqad ka soo saartay. Sababta ay u joojisayna ay tahay nidaam xumada hay-adda IMC ay ugula dhaqantay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa markaasi ugu caddaynayaa dhammaan shacabka imtixaankaasi inaanan aqbalaynin ilaa in la soo maro shuruucdii iyo nidaamkii u deganaa wasaaradda iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah wadanka Afghanistan qarax ismiidaamin ah waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 36 qof, halka tirada intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Afghanistan ayaa qof naftii huraa isku qarxiyey, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan sida la shaaciyey waxaa ku dhintay weerarka ismiidaaminta 36 qof, halka tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo gaaraya 65 qof. Dowladda Afghanistan ayaa waxay sheegtay in weerarkan uu ka dhacay degmada Jalalabad ee ku taala gobolka Nangarhar. Weerarka ismiidaaminta ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegtay kooxda la magac baxday dowladda Islaamiga ee ISIS. Dhanka kale, kooxda Taalibaan oo ka dagaalanta wadanka Afghanistan ayaa weeraradeeda hakisay inta lagu guda jiray maalmaha ciidda. Guud ahaana warar wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi, oon idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan weriyaasha igala qayb qaatay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.